South Africa nolosheedu waa nolol nooc kale ah. Dadkii tagaa yaqaana. Sisi haddii lagu dhaho waa sister lasoo gaabiyey, waxbaa ka xanaaqan. Buuti haddii lagu dhaho waa brother oo lasoo gaabiyey iyadna. Gabdhaha South Africaanka waa gabdhaha bese ugu daacadsan waaye. Haddaa u tagtid, wallaahi kuma qaranayso, waa ku sheegi. Walaalkeedii kuu sheegay, aabaheedii kuu sheegay, saaxiibaheedii kuu sheegay, hooyadeedii kuu sheegay. Alaabtaada intay dhantay sheegay, ma dheer yahay, ma gaaban yahay, ma buuran yahay, ma kuusan yahay, waa sheegay. Inta goor ay garaacaysay sheegay, maylkaaga intuu gaarsiisan yahay sheegaysaa. Marka haddaa u tegaysa hataa tu aan la qabin u tag. Haddaa tu aad la qaba u tagtid, waa ku dacweyne. Ani waa idiin sheegaya. Haddii aad qaraabanayso dhoon eriyada aad degantaha ka qaraabanin always. Ragga badankiisa waxaa lagu dilaa xaafadda dhan aas leedahay waxba laguma ogo, waa ku ogaanayaan. They will know you. Marka way xanaaqayaan. Hadda ka hor baa waxaa dhacday, nin baa gabar xaafadda waxaa teganayd meel fiican ka shaqayso, gabar yaroo quruxsan, gaari yaroo wanaagsan wadata, guri yaroo classic ah leh. Marka xariifka ay ku haysataa ragga South Africaanka waxaa waaye khamrida cabaan, waa labistaan, waa baashaalaan, shaqa ma aadaan badankooda. Marka maxay samaysay gabadhan kood? Xaafadda waxaa imaada dukaanka waxaa ka shaqeeya wiilkoo meeshaana oo suu chicken iyo rooti u cunayay automatic ah, ma garatay? Gabadhaanuu ku qabtay meel aan weligeed loo gaarsiinin u gaarsiiyey. Markaasay wareertay, oh, maxaa qaldan? Si fiican u tuman, waxay lacag hayso dhan bay siisay. Naa kale alaabtana iga siinin bay tiri, anay iga gadan yihiin. Contractay kala saxiixdeen. Maalinka dambe xariifkii kale u imaadeen kulaha niyow isjiijiid baalkiisa way ku caajistay. Berigii hore way jiijiidan jirtay, hadda waxayba contract la saxiixatayba nin striker number 7 ah. Waxay tiri, "Baraada dhegeyso, isa soo daayay," tiri, "ani baalkan ma jiijiidayo mar dambe." Maxaa jira way rag oo dhan baa san war rag saar may ragga ceebeyn bay tiri, niyow bahalkan jiijiidkiisa i rafaadiyay, ani maanta oo dhan dhuuqdhuuq, jiidjiid, warwareeji, what is that? Raggaas markaa khamrida iska cabaan, waxaas ba appetite ma hayaan. Maxaad aragtu yiri ragga nimankan kan dukaankan jooga kaa fiicanay tiri, suu u bambaynaya bahalkan marinaysa, xunbuu ka keenaya. Haye, you are lying waaye, waa ku tusaa ay tiri. Hadda armaajadan gal, meeshaas iga soo fiiriya, kabedkan galo, daloolkaas iga soo fiiriya tiri. Hadda un yeera ninkaa wuxuu sameeya fiiri, laakiin iga ballanqaad bay tiri inaan la hadlaynin. Wallahi lama hadlayo yiri haddii ay runta. Ey buutihi izanga habay tiri, soo orod. Sidii wanteen u soo booday ninkii, abababababa abu uu ku qabtay dhab, surwaalka unbuu siibtay bahalka inta ninka waa fiirinaya, abbaar uu garaacayay surwaalkiisu horta waa iska tegay. Maartay tirada ninkaas ma jirin, wallaahi anaa jiran yiri, ninkaas ma jira. Bas uu soo baxay, ninkii buu la saaxiibay. Naagta shaqa iska aadaal, ninkaanu ninka maalin kasta u tagaa, wuu la joogaa, wuxuu cunuu fiiriyaa, waxa uu sameeyo fiiriyaa. Maalinkii waxba ninkan u arkay, waxba ma sameynay. Ninka waa soo taagan yahay dukaanka mugada, wax cunayana muu arag, waana soo taagan yahay. Wuxuu yidhi, "Brother, waan kula saaxiibi rabaaye, naa girlfriend ma leedahay?" "Girlfriend ma lihu," yiri aniga. "And do you drink?" Ma cabir, weligii khamri ma cabin. What, maxaa isticmaashaa? Fu leysa wax aan isticmaala ma lihi, rootigaas iyo caanahaas aan cabaa besa. Baroto, baroto iyo milk, meleke meleke abroto ay dhahaan rootiga. Ma labadaa bisa cuntaa? Haa. Niyow wax kale sheeg waaye. Gabadha heblee ma taqaana? Haa, gabadhaas she's my girlfriend yiri. Habeen dhoweyd markaad garaac, maalin dhoweyd markaad garaacaysayna waan ku arkayo yiri. Waxaas wax caadiya ma ahayn, laakiin don't worry, aniga waxaan rabaa brother inaad si daacad igu marto. Gabadhan she's my girlfriend, waan ku noolahay, wayna iga tegi rabtaaye. Ninkii is maalin dhoweyd markaad tumaysay waa ku fiirinaya markuu yiri ninkii markaa ugu markiiba miir ugu dambeysayba. Marka hawaalanina, ha wareerina. Waxaad yeelaysaan, gabdhahan South Afrikaanka ah waa ku sheegayaan, haddaa tume waa ku sheegayaan. Waa aragteen ragga idiin imaanaya, maamooyin walaalaheeda undhoota weena maalinka lagu dhaho, undhoota weena maalinkay ku dhahaan nin ragaa tahay waaye, meel fiican baad wax dhigatay, way sheegaysaa. Aaba wallaahi ninkan caadi maaha, meesha i gaarsiiyey weli ma arkay, xaafadan kuma arkin dheeda. Marka adiga indhoota indhoota weena haddii lagu dhaho, my friend, waa fashilantahay, meesha ka tag. Indhoota weena haddii lagu dhaho nin ragaa tahay, indhoota waxay ugu yeeraan ninka ragga ah ee complete-ka ah ee geesiga indhoota dhahaan.
Garanaysaa? Marka uya boora haddaad maqashid iyo waa boring way, this guy is no good hadday mar dhahaan, dankaama sii gelayeen. Laakiin undhoot haddii lagu dhaho, "My friend, isgaagaabi," waa lagu sheegay. Lagama yaabo naag South Africana intaad taabatid inay ku sheegin. Way kugu faanayaan: "Wallaahi ninkan alaabta wata caadi ma aha, meesha u gaarsiinaya caadi ma aha." Waa meel isaaray leeda ninkan, aabbaheeda isaa ku leed iyo hooyadeed. Ninkan ma ogi ani, nin kale maba rababo. Marka adiga waad wareereysaa, waxaa is leedahay waxba kuu qarsoon. Wax kuu qarsoon ma leh. Hataa gabdhaha xaafadda imaanaya kulli way ku fiifiirinayaan. "Weena" haddii lagu dhaho, gabdhahana undhoota kuma dhahayaan, weena ay ku dhahayaan, ma garatay? Yabaaba haddii lagu dhaho, my friend, waa lagu ogaaday. Rag badan baa saa lagu dilay because of naagahan. Naag la qabaa u tegeysaa, ninkan raggooda saas bahalkaas ma xiiseeyaanba, khamriday aad u cabaan. Marka that side waa ka dansan yihiin. Marka haddii la dhaho ninkaasa ani ibabiya, xaaskaada oo ku dhahday nin baa ibabiya, how do you feel? Rag badan baa yaasaa ku dhintay, lagu toogtay, brother. Marka always dad qaraabanaysa meelaha kale aad dukaankaadii iyo areada aad ka shaqaysidii lagama qaraabto. Naag South Afrikaana inay ku qarisa habeenka xalay tega waaye. Hadda haddaad tagtay, dadkay ku weydiinaya. Waa tagtay ma aho, dadkay ku weydiinaya: "Ubiheena that guy intuu jiraa, ninkaas intuu ka dhacay?" ay leedahay. Ma ku iloobayaan, lagama yaabo. Marka waxaad yeelaysaan, iska ilaaliya dadkan. Dadkan laguma xadgudbo. Dad ku haddii hadda fara laga haayana, xabadaa le ku ekow. Haddii kale way isku kaa sheegayaan, way isku kaa sheegayaan. Ma ahee, inta gabdhood ee u tagta waa ogyihiin. Maalinka dambe mid baa beri dukaan iiga shaqaynayay, jiifka ii yeeray. Wuxuu dhahay: "Ninka dukaanka ku shaqeeya mataqaana? Haa, ninkaas xaafadda dhanba waa boodu," yiri. "Ninkaas waxaas ma fiicnu," yiri. "Diin baad leedihiin, meel baad ka imaateen. Wallahi diin baad leedihiin," buu yidhi. "Dhulka aad ka imaateena kolley dhaqan baad leedihiin. Waxaana waad ogtihiin," buu yidhi, "inuu dhaqan fiican ahayn. Ninkaas uu waalan yahay," yidhi. Waan ya guula dee, wax waalan maxaad nooga keento, yidhi. "Maantaan cayrinaya," aan dhahay. Otherwise way dili lahayn, ma garatay? Jiifkii dhannaa ee xaafadda aa ii sheegay. Wallahi wuxuu yidhi: "Ninkan xaafadda tu la qaba iyo tu aan la qabinba waa ka soo dhammaaday." Wow, because they report, aabahooday u report garaynayaan. Elderly waaye. Xhosaha waa dad dhaqan leh oo committee ay leeyihiin oo way shiraan oo way wada hadlaan oo every week meeting ay leeyihiin every week. Marka ninkan waa kasoo dacwoodeen. Hadday markaa soo dacwoodaana, next time Xhosa iskagama kaa dilaya. First time warning ay ku siinayaan. Ninkan uya guula uya baab haddii lagu bilaabo inay ku dilaan ay rabaan, iskaga tag meeshaas. Ya ee umnaandi, ninka nin fiican waay hadday dhahaan, waa dad way ku ilaalinayaan. Tuugooda hatuu qori wata hataa kuma dilayo. Tuug kale xaafad kale ka imaan hataa kuma imaan karo dukaankaada. Kuwa waxaan garanaya dukaanka intay imaan dhihi jiray: "What are you doing here? Go out." La cayriyaan garanaya. Aan dhahay: "Why? He is my customer." War wax ma ogidi, aamus ku leeyahay. This guy anaa aqaan wuxuu meeshan u imaadee. Get the fuck out of this place. Wallahi markaad xaafadda aad degan tahay inay kuu hiiliyaan yaad rabtaa, inay ku garab istaagaan aad rabtaa, inay wax kula qabtaan aad rabtaa. Waa inaad ilaalisaa, waa inaad isku ay saqajaannimo kaa dareemin, because xaafadoo dhan ba haddaad kasoo dhamaato, wixii dhan waa adag gagacmayso. Waa ku fahmaya inaadan quality lahayn. Gabdhaha ha ku ammaanaan, ma ku taabto. Ah ah, Cabdulla waxaas ma yaqaan ha dhahaan. Weligaa iyo Allaha waa ku jeclaanayaan haddaa gabdhahooda badbaadisid. Odayaasha ku imaanaya, "Gabar baan ku siinanaya, guursay," kula ahayaan. Wallahi ani 50 goor ay imaadeen. "Gabadh allaala gabadha xaafadda ka rabtid waa ku siinaynaa, guursaa lagu leeyahay, deg." Laakiin maalinkii ay ku arkaan adoo hu ha hi ha hu to alla morris, waa ku dilayaan. They will kill you. Meeshaasay kugu dilayaan. Marka iska ilaaliya gabdhahaas. Waa ku sheegayaan, kuma qarinaysa, brother.